Kulan lagu taageerayay dowladda islamarkaana loogu gudbinayay cabasho ay isugu yimaadeen qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Kulankani oo isugu yimaadeen odayaal, nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ayaa waxaa lagu taageerayay waxqabadka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana cabasho loogu gudbinayay dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyntii, Xasan Fariid iyo Nabadoon Wabiin ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay weli ka sugayaan inay ka jawaabto sarkaal Ciise Niiniile iyo ilaaladiisa oo 26-kii Julaay lagu dilay Muqdisho.
Waxaan rabnaa in aan ku muujinno shucuurteenna 28 xil. Waxaa ka horraysa dhiiggii sarkaalkii Korneel Ciise Jeejeele iyo ilaaladiisii waa weyne. Intaas waxaa dheer 28-ka xil ee naga maqan. Hadda intay naga miiqan yihiin waxba nagama bi'in, haddana wax nagama bi'i doonaan. Waxaan rabnaa wixii dambe oo yimaada hadduu xataa biyotoniya ma rabno ilaa aan ka heshiino. Wax aan xila oon qaadan doonno ma jirto.
Waxaa la rabaa in runta la isu sheegi karo. Annagu waxaan rabnaa ku caddaynaynaa, aragtideenna ku cabbiraynaa xaqiiqda jirta. Korneylkii iyo ilaaladiisa cid wax naga tiraaho ma hayno. Xuquuqdii aan dowladda ku lahayn cid wax naga tiraaho ma hayno. Maslaxa meelo gaagaabana iyo anaa idhi iyo ay tahay iyo midnana qof baan ka yeelaynaaho ma jirto.
Kulanka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay cabasho ay ka yihiin beeshani xildhibaanada ku matasha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana war-saxaafadeed ugu dambeyntii ay soo saareen oo Cabdulaahi Kabaweyne uu akhriyey lagu sheegay in beesha ay kalsoonidii kala noqotay xildhibaanadaasi.
Waxaa la isla gartay in ay maqan yihiin dhammaan xuquuqdii beesha ay ku lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida saraakiishii lagu waayey, lagu laayay agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ayna weli cidina ka hadlin, cidina iska waraysanin xuquuqdoodii ay ka mid tahay mushaaraadkoodii iyo dadkii ay ka tageen iyo dhiiggoodii iyo wax walba oo ay ku lahaayeen dowladda. Labo, beesha oo ilaa hadda aan wax xil ah ku lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayadoona laga xayuubiyey dhammaan xilalkii ay horay uga hayeen. Saddex, ma jiro wax xiriir ah oo u dhaxeeya dowladda iyo beesha, taasoo meesha ka saartay in la helo xuquuqdii dowladdu ay ku lahayd beesha iyo midda ay beeshu ku lahayd dowladda. Sidoo kale beeshu waxa ay ka cabanaysaa xildhibaanada beesha Naciimo Maxamed Gacal oo ku fashilantay kaalintii ay ku matalaysay beesha, waxayna ku guuldaraysatay waxyaabaha soo socda: inay cadaalad iyo sinaan u samayso beesha ay matasho. Labo, inay noqoto buundadii xidhiirinaysay dowladda dhexe iyo beesha, iyadoo taa beddelkeedana kursiga ku ilaashato danaheeda gaarka ah. Inay beesha soo gaarsiiso waa saddex, lambar saddex, inay beesha soo gaarsiiso wax kasta oo ay magaca beesha uga soo qaado dowladda dhexe, sida waxbarashada, caafimaadka iyo xilalka iyo wixii la mid ah oo ay magaca beesha ku soo qaado oo deeq ah. Afar, waxay ku caanbaxday inay danaheeda gaarka ah ka hormariso danta guud ee loo igmaday. Shan, xildhibaanad Naciimo Maxamed Gacal waxay si bareer ah uga dooratay beesha ay matasho hal shaqsi oo ku heshiiyeen dana gaar ah. Lix, waxaa horay u jiray shirar badan oo lagu casuumay xildhibaanad Naciimo Maxamed Gacal, wayna ku gacan sayrtay codsigii beesha. Gabagabadii iyo gunaanadkii shirka, annagoo tix raacayno hadalkii madaxda dowladda oo ahay in bulshadu hesho, in bulshadu hadasho oo cabashadeedana soo gudbisato, waxaan dowladda dhexe u sheegaynaa, maadaama ay ku dhisan tahay isla xisaabtan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, in la musuqmaasuqay Dhammaan xuquuqdii beesha. Sidaa darteed, xildhibaanad Naciimo Maxamed Gacal ma matasho beesha Daguuro Maxamed. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.